Gabadha aabaheed waa Habar Gidir, gabadha hooyadeedna waa Mudulood. Bir bay inta soo qaadatay oo musqul halkan kasoo horjeeda agteed la tagtay iyo sidii ridi gowracad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin ama giddigiin degalka soo aad joogtaan saaxiibayaal, ku soo dhawaada barnaamijkii Dhigaal oo aad ka daawanaysaan maqal muuqaal baahiyaha fogaangaadhka ee Gamaan. Waxaanu joognaa meel aya oo geelal ku xaraysan yihiin oo xeryo geel dheegga ama dhabarka ay isku hayaan. Rag waxaanu ahayn kooxa ninkan odayga oo layahay Xasan Muuse Cabdi ayaana hogaaminayey amana hor socday oo ragga geelasha leh moogtay nooga fara dhuudhuubnaa ama ilmaadaree yihiin ama ragga geelasha leh ka mid a. Saacado fara badan baanu halkan joognay, barnaamijyo kala jaada oo ku saabsan geela ama giddigood xidhiir lale geela ayaan kusoo talagalay, laakiin barnaamijyo kalaa ka bilaabmay. Ninkan odayga muddo fara badan baanu saaxiib ahayn, arrimo isaga la kulmay oo midiba ay midda kale ka murugo badan tahay ayaa qabsaday. Sheekooyinka maana wadaagi jirin wixii dhaqanka la xidhiidha baanu sheeko wadaag ka ahayn. Xalay baanu sheekaysanay, qisooyin aanu jeclaysanay inaanu idinla wadaagno ayaa ninkan qabsaday oo qalbigiisa ku dahaadhan. Waa nin dhallinyaro ah oo waayo araga oo maskax kaciroow ah. Gabadh isagu uu dhalay oo gabadhiisii curad ahayd ama carruurtiisa midii horyaalka u ahayd oo naaska hooyadeed jaqaysa ayaa inta midi loo soo listay, midi inta loo soo listay la isugu joogsaday ama waa la bireeyey. Waxaa bireeyey qof miyir qaba oo maskaxdiisu tamaan tahay oo qoyska gabadha dhalay, gabadha la biraynayo ama qoyskiisa ka mida ayaa bireeyey. Waa qiso dareenkeeda wadata inaannu idinla wadaagno bay ka firsan weyday. Barnaamijkii Dhigaal ayaa daawanaysaane saaxiibayaal, ku soo dhowaada qiso dareen mud ah. Soo dhowow Xasanow.
Waa dhawahay abwaan.
Waxaan rabaa inaad ii bilowdo qisadii aad iga sheekaysay. Gabadh baan guursaday baa tidhi, xilligii gabadha aad guursatay iyo halkii aad ku guursatay inaad iiga warranto marka hore.
Horta gabadha waxaan guursaday waagii maxkamadaha, xilligii maxkamadaha.
2006dii.
2006dii.
Sax.
Kadibna waa tii la qaxay oo amxaarkii waa tuu carrada yimid. Markii la qaxay dee Soomaalidu waa la wada qaxo, dadkii qaxan ka mid noqon.
Meeshaad ku guursatay halkee ahayd?
Waxaan ku guursaday Cadaado.
Cadaadaad guursatay, gobollada dhexe Soomaaliya.
Ku guursaday.
Sax.
Gabadha hooyadii aabaheed waa kala tageen asalkii hore.
Sax.
Gabadha aabaheed waa Habar Gidir, gabadha hooyadeedna waa Mudulood. Kadibna waxaa dhacay gabadhii markay qaxday waxay la qaxday aabaheed. Aabaheed markay la qaxday mana uu soo korsan asagu, waxa soo korsatay hooyadeed. Deetana Maya, laba gabdhood ay ahaayeen.
iyada qurana way isu dhaleen. Sax.
Kadibna waxaa dhacay gabadhii markii halkaas tagtay aabaheed baa wuxuu yidhi, nin yahow, maadaama aan raban qaraabana nahay, rag is yaqaana aan nahay, aan ku siiya gabadhayda. Hawraarsan baan ku yidhi, gabadhii waa laysii.
Sax.
Gabadhii isguursanay waxaan ku guursaday Xamar.
Sax. Ma is aragteen gabadha intaan isguursan ka hor? Mana taqaan adigu?
Maya.
Maad aqoon?
Maya, maana aqoon.
Odaygun baa istaqaaneen?
Odagun baa isnaqaan.
Kadib rag saaxiibaa baad noqoteen?
Haa, rag saaxiibaha.
Kadibna wuxuu kula jeclaystay inay saaxiibnimadiinu sii weynaato, gabadhiisa ku siiyo.
Yes.
Haa, sax, wuu ku siiyey.
Gabadhina waa laysii.
Waa laguu meheriyey?
Waa laygu meheriyey.
Waa sax.
Waa tagno Xamaraan ku laaban. Xamar markaan tagnay.
Markaa Cadaadaad joogtay gabadha lagugu meherinayay?
Haa, Caadaan joogno.
Sax.
Kadibna waxaan tagnay Xamar. Markaan Xamar tagnay dee waxaan nin xaaskiisii wato guri baan goglanay oo meel baan tagnay oo dabaq 4 biyaana yaan tagnay. Halkayga anagoo iska degan baa gabadhi waxaa maqashay hooyadeed gabadhii ay soo korsato ninku ku dayriyey waagii ay labada gabdhood u dhashay inuu nin siiyey maqashay. Daabkeeday soo qaadatay. Gabadhayda waxay tiri ninkaasi ma korsan, shaqana kuma lahan, ninna ma sii karo, wax ka jirana lama arko. Xaaladdii waa xumaatay. Markay xumaatay adeerka waa ii sheegay, wuxuu yidhi, nin yahow, carrada colaad baa ku jirtee feejignow, gabadha hooyadeed buuq iyo waxbay samaysay, saasaana jirtay, ka warqab Xasanow. Hayaba waaya. Sidii annagoo ahoo colaaddii wixii aan ka warqabo Subax subaxyada ka mid ah hooyadii oo baabuur ciidan wadata yaa guriga aan deganayn oo afarta biyaanaha ay hoostiisa soo istaagtay.
Gurigii afarta dabaq ee iska saaran ahaa hoostiisa
Haa, ay baabuurkii soo istaagay. Carruur yar abti oo hayeen waxayna abti baabuur Cabdibilaaw ciidan saaran yahay oo ku raadinaya yaa jooga hoos. Waan soo fuulaan waa askar qoryo seeta. Doclaadna waa qabay soo maaha.
Sax, war baad qabtay, dhiila war dhiileed baad qabtay.
War dhiileed baan qabay. Dabaqan hoosaan ka fiirsho daaqadda waxaa ka soo degaysa gabadha hooyadeed.
Horey ma u taqaani?
Mar baan is aragnay.
Intii gabadha halkaa aan kaa yar leexi baad mar is aragteen?
Intaan gabadha xaaska ii ahayd yaa mar is aragnay.
Waad kulanteen?
Waa kulan.
Sax.
Kumana rabay tiri gabadheeda. Ninna lama sii karo.
Ninba lama siinayo gabadha.
Totally ninba lama sii. Haddii la siiyo anaa siisanayo tiri.
Sax. Bidhaanteedii baad aragta?
Bidhaanteedii ma arag. Gurigii dabaqa haddii ma ogtahay naftu waa macaanta. Waa iska tuuro geed weyn oo tallaala oo guriga ka hooseeya oo tallaal cid harsata ah. Korkiisaan isku tuuro sii shambirti. Kadibna anoo xagxagan geedkii waa ka baxo cid ka soo horjeeday un baan u galay. Gurigii soo fulayna waxaa la yidhi Xasan waa maqan yahay ma joogo. Gabadhii aroosna guriga joogtaa. Gabadhii hooyada waa wadata iyadoo uur leh.
Imse bilowda?
Aduga uur yar buu ahaa.
Sax.
Way wadata. Waa haysa jirtay, waa haysa jirtay, waa haysa jirtay. Gabadhii gabar bay dhashay. Gabadhii markay dhashay meeshii dee waxay deganaa hooyada markaa suuq xoolaha iyo halkaasii deganaa iyagu ereyadaasii deganaa.
Suuqa xoolaha ku yaalla Xamar.
Xamar ku yaalla. Deetana waxaa dhacday gabadhii markay dhashay habeen habeenada ka mid ah iyadoo gabadheedii yar koolkooshanayso goor uun cisho laga soo baxay. Iyo waxay ku tiri gabadhu dee ilmo yar iska hadaaqahayo gabadhan aabaheed anugu waa rabay aabaheedna waa rabay hooyadii baa isku kaaya diiday war odugu noocaas oo kale ah.
Hooyadii baa ilmihii la hadlayso saa ku leh.
Ha, ilmihii ku huwayeynaysa. Sidoodii waa maqash. Bir bay inta soo qaadatay oo musqul halkan ka soo horjeeda agteeda la tagtay iyo sidii ridi gowracad.
Gabadhii dhashay xagee joogtaa markaa?
Waa ag fadhidaa meeshay taagantay guriga jardiinka sii fariisaali. Gooray 8 saaca habeenimo tahay yaa la soo wacay waxaa la yidhi Xasan gabadhaadii hooyaa biraysoo waa dhimatay.
Yaa ku soo wacaya?
Gabadh yar ayada la dhalatay midaan carruurta ii dhashay mid la dhalatay. Oo la huba ahaa. Kadibna gabadhii ii sheegtay waxay tiri waa sax hooyaa biraysa gabadh iyadoo meeyahay guriga taalla. Sheekadu waa sidaas walaalkay.
Colaad weyn weeye oo laga yaabo inay moogtahay dad badan oo Soomaaliya soo martay. Laga yaabo maaha, waa hubanti ama brain ha gaadho ama gacan qaad ku koobnaatee. Maxaad is leedahay colaadda intaa leegee hooyadu ilmaha u qaaday waxa keeni karaa muxuu yahay?
Iga row su-aashaas waxaa keenay gabadha haddii hooyadeed iyo aabaheed kala tagaan cadowtinimadii ay hooyadu u qabtay gabadha aabaheed oo uusan carruurta la korsan ayaa sababtay sababta inay cadowtinimo intaas le'eg ay u qaaddo.
Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa dareen taabad, waa hubanti, waa muuqaal urursan, laakiin dareenkiisa inaan sii dheerayno jijino way wacnayd, laakiin idinka dartiin baanu moogtahay u soo gaabinay oo dadka waqtigaa baryahan ku yar. Meeshaan joogno waa meel qudhada iska lulaana lulaanahay, soo iska saxsaxnaan rabnaa. Barnaamijka waxa kaaga baxay iyo haddii ay soo martay qiso sidan oo kale ah, dad badan oo Soomaali oo wax moogtahay cajiib ay ku habsadeen baa jira. Haddii tan oo kale ku soo martay iyo haddii aysan ku soo marin, wixii kaaga baxay waxaad ku talin lahayd, haddii arrintaas ku qabsato waxaad ku tashan lahayd, bal afkaartiina nagula wadaaga. Intaanu mar kale kulmayno waxaanu leenahay saa u daawateen aad baad ugu mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.